Maadaama ay tahay bishu Rabiicul Awal, leyladuna ay ku aadan tahay leyladii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, muslimiintu waxay isugu imaadeen waxa weeye inay dhegaystaan, ay ku raaxaystaan siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aada u yaab badan sida hadda culimmaduba ka warramayeen, wax horay u jiri jiray meehee, in hadda muran la geliyo oo la yidhaahdo lagama sheekayn karo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin shaacira wuxuu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu fi ladhaani shay, wax qalbiga ku ansaxayo iyo wuxuu qalbigu rumaynayo maba jiro, ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, haddii lagu yidhaahdo maalinka daliil u keen. Macnuhu waxa weeye, waxay ka dhigan tahay nin kale intii meel la isugu yimaado lagama sheekayn karo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka sidaa leh intii meel la isugu yimaado dad muslimiina meel ay fadhiistaan inay ka sheekeeyaan siiradii nabiga ma bannaana nin kale. Bal hadda u fiirsada, waxay la mid tahay nin ku leh maalinka daliil u keen, maalinkan inuu jiro daliil u keen. Say u dhacday in la yidhaahdo hadda caawa masaajidkaan isugu nimid, Nebi Maxamed wakhtigaasuu dhashay, sifaadkiisu saasay ahaayeen, ninkii jeclaada ajirkaasuu leeyahay, Ilaahay saasuu u weyneeyey, fadaa'ishaasuu leeyahay, waxaasaa lagu ammaanay. Intaa oo bes oo meel la isugu yimaado ma bannaano ninka kule. Dee ninka mawliidka diidan macnihiisu waa intaa un soo ma? Mawliidku ma wax kalaa? In laysu yimaado oo nabiga laga sheekeeyo un soo maaha sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkaa wuxuu la mid yahay ninku leh maalinka daliil u keen. Waxaad ku qancisa miyaad garan ninkaa ninkuu yidhahdo maalinka daliil u keen? Wax lagu qanciya male. Imaamu Buusiri baa wuxuu yidhi raximahullah: qad tunkiru lcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Qad tunkiru lcaynu, ishu inay inkirtaa laga yaabaa, daw'a shamsi, qorraxda iftiinkeeda. Nin baa halkan taagan wuxuu leeyahay qorraxdu maba iftiimayso. Ha la yaabin, min ramadin, daaf baa haya, indhuhu ka jiran yihin. Dee waxba muu arka soo maaha? Hadday mar indhihii xanuunsan yihiin waxba ayn arkaynin, qorraxda iftiinkooda ma arkayaan. Min ramadin, min ajli ramadin, daaf dartii buu indhaha la arki lahay. Wa yunkiru lfamu, afku inuu inkiraa laga yaabaa carabku, dacmal maa'i, biyaha dhadhankooda. Biyuhu ma macaano inuu yidhaahdaa qofka laga yaabaa, min saqamin, xanuun dartiisa, malaariya hayso. Qofku hadduu xanuunsado malaariya ay ku dhacdo, biyihii waa la kharaaraanaya, biyihii macaana. Maxaan u soo qaadanayaa beydkaas oon taswiir idiin siinayaa? Wax lagu dheeraado iyo wax yacni la wado ma aha. Dadka hadda leh intii laysu imaado Nebi Maxamed lagama sheekayn karo sala allahu calayhi wasalam, waa wax qalbiga ka jiran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Fa innahaa laa tacma alabsaar, indhala'aanta la sheegayo, diinta lagu sheegayo, waxan waa wax indhala, summun weeye, cummun weeye, bukmun weeye, fahum laa yafqahuun laa yacqiluun, wax ma fahmayaan marka lagu hayo. Way kaa indha badan yihiin, waa kaa orod badan yihiin, waa kuwan ordaya gaaladu. Meesha ay la'yihiin wax ka arki lahayiin oo xaqa ay ka arki lahayiin waa maxa? Waa qalbiga. Meesha wax laga arka qalbiga weeye. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Ogow oo yaqiini, ninka kule calayhi salaatu wasalaam nabiga intii meel la isugu yimaado lagama sheekayn karo, maalin la arkana asagu shir gelayo.
Rabana in laga sheekeeyo. Sheekh hebel baasaa yidhi, Nabi Maxamedna in la ysugu imaado maba bannaanuu leeyahay oo siiradiisa laga sheekeeyo. Bal ka warran, waa jiran ya, qalbiguu ka jiran ya kaas. Marka waxaan wax yar dee mawduucu waxa weeye aanu caawa isugu nimid waa dhalashada nabiga un sala allahu calayhi wasalam. Intaa shariifku idinkaga hadlay un weeye, intaa unbaan raacinaya, waxba ku siyaadin maayo. Maxaa yeelay mawduucu intaa un weeye, soo maha? Intana asaga unbaa noosha ee waxaan ugu sii noqnoqonayna waa un taladudan bidikrihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xusidiisa iyo sheegiddiisa un baan ku macaansanaynaa. Almawlid meelahan waxay la taagan yihiin mawlid. Horta mawlidka macnihiisa horta in la fahmaa ka horrey. Mawlid horta waxaa la yidhahda lafdigaa mawlid la yidhahda waa masdar miimi ahoo waa dhalasho. Laba macno ayaa lagu idlaaqaa markii mawlid lagu leeyahay. Mawlid baa la dhigayaa iyo mawlidku sidaa weeye iyo marka lagu leeyahay mawlidka macnihiisu waa laba macno un. Macnaha koowaad waxa weeye khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalama min raximi ummihi, maalinkii Nebi Maxamed uu raximka hooyadii ka soo baxay waa dhalasho, dhalashadii nabiga weeye. Maalin isniin ay ahayd, bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, miilaadiga taariikhda waxaa laga joogay dhalashadii Nebi Ciise 571 calaa taqriib. Waa sida tubuu markay ka hadlayaan qariiban min 600 bay 600 wax ku dhow bay yidhaahdaan. Culummada siyarka qaarkood markay ka hadlayaan 571 bay ku sheegaan. Miilaadiyada waa taariikhdan hadda maraysa 2004-ta, markaa maxaa laga joogay? 571. Subax isniinuhu dhashay bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Mawlid baa la yidhaahdaayo waa dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas cinda alcarab waxaa looga yaqaanaayoo la dhihi jiray caamulfiil, sanad caadi oo la yaqaanay buu caamulfiil. Macnaha labaad ee mawlidka lagu sheego oo loo isticmaalo waxa weeye lamu shamaa'ili rasuuli wa sifaatihi alkhalqiyati waalkhuluqiya fi kitaabin waaxidin nadman aw nasran. Lamu shamaa'ili rasuul, rasuulka sifaadkiisii oo la uruuriyo, shamaa'ishiisii oo la uruuriyo, alkhalqiyati waalkhuluqiya, sifaadkii Ilaahay ku abuuray iyo tii dabeecadahayda Ilaahay uu siiyey wanaagsanayd oo kitaab lagu uruuriyo laysugu geeyo waay. Kitaabkaasna waxaa la yidhahdaa mawlid baa la yidhahda. Waa kitaabka hadda siirada nabiga laga akhriyo mawlidka la yidhahdo wey. Mawlidka macnihiisu labadaas macnaha loo isticmaalaa. Mawlid baa caawa la dhigayaa haddii la yidhahdo sidaasoo kale aan isugu imaanayna, alixtifaal baa lagu yidhahdaa xagga luqada carabda, oo markii laysu yimaado ixtifaal weeye, ayadoo yacni ictino iyo qasad la siinayo dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ayadoo hadda wax yaab aad u yaab badan tahay dadka maanta leh in mawliidku bannaan yahay, horta qofku wuxuu ku weydiinaya waa wax yaab leh mogta markaad daliilka u raadinayso. Meel la ysuguma imaan karo Nebi Maxamed lagama sheekayn karo dad kale. Maanta wax loo jawaababa ayagoonu ahayn, laakiin dadka mu'miniinta ah waxaa yacni quluubtooda aanu ku qancinaynaa adilada qur'aaniga iyo adilada min asunnati almudahara, sunnada mudaharada ka sugnaatay ayaan ku qancinaynaa. Aayaad aad u fara badan baa waxay ku tusinayaan ixtifaalka mawliidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayadda koowaad waa aayaddan aad og tihiinoo mar la arko culummadu idiin sheegaan. Suuratu Yuunus baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay laba shay oo uu amray in lagu farxo. Labadaa shay waa max? Waa fadli iyo raxmad, oo labaduba Ilaahay xaggiisa ka yimid. Fadlillaahi iyo waraxmatihi baa leeyahy, labaduba Ilaahay baa loo nisbeeyey.
Labadaa ha ku farxeen, wax lagu farxana ayadaa ugu wanaagsan. Mufasiriinta markay aayadda ka hadlayaan, xagga tafsiirka ragga loo ictimaado waad og tihiinoo qur'aanka markii laga hadlayo Ibnu Cabbaas waxaa la yidhahdaa turjumaan alqur'aan, xabrul ummana waa la yidhahdaa. Waxaa yacni laga soo naqilayaa mufasiriintu ay leeyihiin Ibnu Cabbaas inuu ku fasiray fadliga Ilaahay waa islaamka, raxmadduna waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laba tafsiir unbaa culummada agtarkooda yay raxmaddaa ku fasirayaan iyo fadligaas. Fadliga islaamka iyo qur'aanka unbaa lagu fasiraa, raxmaddana nabiga iyo qur'aanka unbaa lagu fasiraa. Markay ku fasirayaan raxmadda inuu nabiga yahayna, wa khayru maa fasartahu bilwaarid, waxaad ku fasirta waxaa ugu khayr badan waaridka oo tafsiirulqur'aani bilqur'aani, naska in nas kale lagu fasiraa ugu wanaagsan. Raxmadda Nebi Maxamed weeye markay leeyihiin culummada mufasiriinta ah, maxay ku fasirayaan? Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Raxmaddaas inay Nebi Maxamed tahay maxaa u daliila? Ilaahay baa raxmad ku sheegay, wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur'aanka naftiisana waa lagu fasiraa raxmadda. Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi alif laam miim tilka aayaatulkitaabi alxakiimi hudan wa raxmatan lilmuxsiniin baa Ilaahay yidhi. Aayadihii kitaabka maxaa lagu tilmaamay? Hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis inay yihiin. Wa tafsiilan likulli shayin wa hudan wa raxmatan liqowmin yu'minuun baa Ilaahay aayad kale ku yidhi. Marka raxmadda haddaad qur'aanka ku fasirto, raxmaddaas ayadooho qur'aankii ah axadka lagu soo dejiyey waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaad nabiga ku fasirtana, haddee aayaddii baaba kuu caddaynayso, Ilaahay wuxuu leeyay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaas waxaa Ilaahay nagu amrayaa inaan raxmaddiisa ku faraxno. Raxmad ka weyn oo caalamkan la keenay Nebi Maxamed ka weynna ma jiro sala allahu calayhi wasalam. Daliilka labaad ee qur'aanka aanu ku haysanno ee na tusinaya ixtifaalka nabiga waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay qisat alambiyaa, qisas alambiyaa, ambiyadii dhammaantood ama bacdigood qisadoodii baa Ilaahay ku sheegay qur'aanka. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Waxaa Ilaahay qur'aanka noogu sheegayaa ambiyadii hore qisastoodii, oo weliba nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam xus oo qur'aanka uga sheekee dadka yacni ambiyadii qisastoodii uga sheekee. Isla markaa markii Ilaahay uu qur'aanka nooga qisooday ambiyadii, yaa haddana Ilaahay aayad kale wuxuu noogu sheegay qisadoodu inay tahay cibro. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liulil albaab. Ambiyada qisadooda iyo ka sheekayntooda cibro iyo iimaan baa ugu sugan kuwa yacni iimaanka u saaxiibka ah, liulil albaab waay. Waa dadka cuquusha saliimka ale, caqliga saliimka alahoo iimaanka Ilaahay uu ku manaystay way. Waxa aan iimaanka lahayn ayagu wax cibro ay ka helayaan ma jira way. Daliilka saddexaad ee qur'aanka aan ka qaadanayno ixtifaalka nabiga aan u deliishanayno calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur'aanka nebigiisa asagoo la hadlayo, wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga warramaynaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii qisadoodii baan kuu sheegaynaa, waxaan qalbigaaga ku sugayna waay. Mar haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay qalbigaagaan ku sugaynaa, annaga dee aad baan ugu baahannahay in nabiga siiradiisana looga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam iyo xayaatadiisii, si iimaankeenna uu ziyaado waay. Daliilka afraad ee qur'aanka aan ka soo qaadanayna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu Qur'aanka noogu sheegay asagoo Nebiyullaahi Muusa ka qisoonayo: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah. Nabi Muusaan dirnay, aayaadka annagii baanu la dirnay, qoonkiisii baan u dirnay inuu mugdiga iyo jahliga iyo gaalnimada ka saaro oo nuurka uu u saaro. Waxaana nidhi, Ilaahay on ku amarnay buhi, wadakirhum biayaami illaah. Wadakirhum biayaami illaahi, ayaamaha Ilaahay waxa weeye nicamuhu, Ilaahay nicmooyinkiisi weeye. Nicmada ka weyn Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ummaddan uu siiyey maxay tahay? Imaamka la yidhaahdo Muxamed Mutawalli Shacraani, alimaamu Shacraani, aayaddan markuu soo qaaday wuxuu yidhi, waxay aayaddan daliil u tahay buu yidhi ixtifaalka dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa imaamu Shacraani. Wuxuu yidhi, wa khayru ayaamillaahi hiya miilaaduhu sala allahu calayhi wasalam. Maalmaha Ilaahay waxa ugu khayr badan Nebi Maxamed dhalashadiis. Maxaa yeeley wuxuu yidhi nabiga bicsadiisii, soo saaridiisii rasuulka laga dhigay, hijradiisii uu haajiray Maka uu ka haajiray, islaamka faafay oo nuurkiisu caalamka oo dhan uu ku faafay, intoo dhanba waxay ka dhalatay oo farac ka ahayd dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Habeenka nabigu dhashay waa habeenka islaamku dhashay oo nuurka islaamka uu dhashay way. Daliilka shanaad ee aan Qur'aanka ka qaadanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Nabi Muxamedow, magacaagii iyo dikrigaagii baan kor u qaadnay baa Ilaahay leeyahay. Ixtifaal nabigoo loo sameeyo maa hiya ma ahaanin ilaa tawqiiruhu, in nabiga la weyneeyo, yani wa rafcu dikrihi, dikrigiisoo kor loo qaado un weeye. Maxaa yeele Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Mufasirka la yidhahdo Qataada wuxuu yidhi, rafaca allaahu dikrahu, nabiga dikrigiisa Ilaahay baa kor u qaaday fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharabo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, falaysa khadiibun, nin khudbo akhrinaya ma jiro, walaa mutashahidin ma jiro, walaa saaxibu salaatin ma jiro, ilaa wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahy, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Markii Ilaahay magaciisa lasoo qaaday, Nebi Maxamed magaciisana waa la sheegi. Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Abu Saciid Alkhudri wuxuu wariyey xadiis saxiixa uu warinayo Ibnu Xibbaan oo uu saxiix yeelay, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid buu yidhi nabigu. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi, ina Rabbii wa rabbak yaquulu tadrii kayfa rafactu dikrak. Aniga Rabbigay oo Jibriila iyo wa rabbaka, Rabbigaa Nabi Maxamedow, wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa sida aan dikrigaaga kor ugu qaaday? Ma taqaanaa? Markaasaan idhi buu yidhi, maya, ma garanayo, Allahu aclam. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay, idaa dukirtu, markii la i xuso, dukirta maci, adna waa lagu sheegayaa. Bal Ilaahay maqaamkuu gaarsiiyey wey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Daliilka lixaad ee aan Qur'aanka ka qaadanayno waxa weeye, ixtifaalkana aan u deliishanayno, ana Allaha amaranaa bitawqiirihi wa tacdiimihi. Ilaahay wuxuuna amray inaan nabiga weynayno, inaan tacdiimino, wa ta'adub macahu, nabiga markaan la joogno inaan edabtiisa ilaalino. Waa ixtifaalkan la sheegaya nabiga loo dhigayo waa tacdiim, nabigaa lagu weynaynayaa sala allahu calayhi wasalama. Xaflad waxaa loo sameeyaa oo la maamuusaayoo la ixtiraamaa qof la weynaynayo. Ixtifaalku macnihiisu waa tacdiim nabigeenni aan weynaynayn. Mar haddii Ilaahay nagu amray inaan weynayno, dee waajib baabana saaran dee ilaa qiyaami saaca waa inaan nabiga weynayno calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kuwii mu'miniinta ahaayow, Ilahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. War kuwa Ilaahay iyo nebiga rumeeyow, sawdkiina sawdka nabiga ha ka kormarinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd.
Saad adinku isugu yeertaan oo kale ha ugu yeerina nabiga. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabiga ha ugu yeerina saaad adinku isugu yeertaan oo kale. Fulaanow, hebelow baa isdhahdaan adinka, ha ugu yeerina nabiga sidaas. Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa tawqiiriyey. Nidaa'u tashriifin wa tacdiim baa nabiga loogu yeeray. Yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah. Nabiga nidihiisu kaas wey. Markaad saas nabiga ugu yeerayso calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baad ku dayanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga magaciisa uguma yeer. Yaa Maxamed weligii ma odhan. Yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, yaa ayuha almuddasiru qum faandir, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Nidaa'u tashriif baa Ilaahay ugu yeedhay wa tacdiim. Annagana sidaas annagaa ku owleysan inaan nabigeenna tacdiimina sala allahu calayhi wasalam. Nidaa'u tashriif baa nabiga ugu yeedhaynaa, waan tawqiirinaynaa annagoo Ilaahay ku dayanayno. Maxayna tusinayaan aayadahaas? Tacdiimka nabiga uu naga mudan yahay. Suuratul yani Xujuraad waad og tihiin, awalkeedoo dhan waxay ka hadlaysaa xuquuqu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga xuquuqdiisa uu ku leeyahay mu'miniinta uu ku leeyahay oo khalqigu ka mudan yahay. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala kuwa nabiga ka edab qaadanaya oo tacdiiminaya. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Kuwa sawdkooda hoos u dhiganayo markay nabiga la joogaan waa kuwa Ilaahay quluubtooda iimaan uu geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caayay oo waxaan waxba garanaynin oo jaahiliina uu ku tilmaamay kuwa nabiga u qayliyayo. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun baa Ilaahay, badankoodu wax ma garanayaan, waa jahalo waxa qaylinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tacdiimkaasuu mudan yahay mu'miniinta ku leeyahay. Ilaahay baana baray. Daliilka toddobaad ee aan Qur'aanka ka qaadanayno oo ixtifaalka aan u deliishanayno, ana Allaha madaxa nebiyahu fi lqur'aani alkariim. Ilaahay Nebi Maxamed Qur'aankuu ku ammaanay. Qaala tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo. Xujadaa mufasiriinta waxay ku fasirayaan waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, nuur cadna waa idiin soo dejinay, waa Qur'aankii wey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy fii suurati Almaa'ida: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Mar labaad fiiri, waxaa nabiga lagu sheegay nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuur, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur baa idinkaga yimid. Wa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed. Wa kitaabun mubiinun, kitaab cadna waa idin soo dejinay baa Ilahay leey, xaq iyo baadilka idin kala bixinay. Aayadahaasoo dhan maxayna tusinayaan? Madxiga Nabi Maxamed Ilaahay uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ammaanay. Asaga markuu ka hadlayay ammaantiisa wuxuu yidhi: addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa ii edbiyey, edabtaydiina wuu wanaajiyey. Wax yacni ka wanaagsan miyaa jira? Axad Ilaahay doortay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu abuuraa, wuuna dooranayaa. Caalamkan Ilaahay baa abuuray makhluuqan culwigiisa iyo sufligiisa, axadkuu rabay buuna ka doortay. Wa huwa nabiyunaa Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nabigu ahaa, min fuxuuli shucaraa, shucarada raggooda waaweyn ee nabiga calayhi salam aad u ammaani jiray buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Washaqa lahu min ismihi, nabiga magaciisi baa Ilaahay magac oga jeexay. Ra'uuf raxiim aha Ilaahay ku magacaabay nabiga, laba magacoo asagu uu leeyahay baa Ilaahay ku magacaabay. Liyujilahu, Ilaahay inuu tacdiimiyo nabiga. Fadulcarshi maxmuudun, Carshiga axadkii abuuray ee maaliga uu ahaa waa Ilaahaye, maxmuudun mid la mahadiyo weeye. Wa hada Muxamedun, kanna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi Xasaan binu Haabit: araa kula madxin fi nabiyi muqasiran wain baalaqa almusni calayhi wa akhara. Waxaan arkayaa, buu yidhi, anigu nin kastoo nabiga ammaanay, buu yidhi, inuu nin gaabiyey uu yahay oo uu ku yacni uu soo gaabiyey ammaantii nabiga, hadduu raba ha ku xeel dheeraada intuu rababa. Id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu, Ilaahay baa ku ammaanay Nebi Maxamed wuxuu ehelka u ahaa, famaa calayhi dushiisuu ku ammaanay, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Makhluuq waxay ku ammaanayaan xaggey gaaraysaa bu? Makhluuq ammaantooda meelna nabiga kama gaaraysa calayhi salaatu wasalaam. Ee qofkan ammaanayo oo nabiga jecel baa martabo ku raadinayo, wuuna ku helayaa way, wuu ku helaya. Laakiin Nabi Maxamed waa axad Ilaahay kamilay oo uu doortay waay. Adilaadkaas oo Qur'aanka oo idil maxayna tusinayaan? Intaasoo aayadood waxayna tusinayaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam, in nabiga loo ixtifaali karo. Sidoo kale axaadiista iyo sunnada mudaharada ah haddaan u laabanno, waxaa ku sugan axaadiista saxiixa ah ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Qataada laya radia allahu canhu yaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi alithniin, maalinka isniintaa maxaad u soomaysaa baa nabiga la su'aalay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, waa maalinkii lay dhalay, Qur'aankana laygu soo dejiyey. Imaamu Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisuu ku wariyey. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay bisha Rabiicul Awal yidhaha 12-keeda, Qur'aankana waxaa lagu soo dejiyey 17-ka Ramadaan. Labadaba laba maalin oo isniin ay ahayd. 12-ka Rabiicul Awal oo maalin isniinuhu nabigu dhashay, 17-ka Ramadaan maalin isniin ah ayaa waxyigana lagu bilaabay, nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Labada xaadiso waa laba nicmo oo waaweyn. Waxa laysu waafajiyo labadoo maalinka isniintaa looga dhigay, nabigeennuna uu cibaadada ugu weyneeyey oo soonka ugu weyneeyey, waa inay tahay xaadiso weyn oo taariikhi ah oo mudan in la weyneeyo la ogaado waayo. Ya mar haddii nabigaas su'aashiisii markii la weydiiyey, maanta walaalayaal dadka mar haddii quluubtoodii baa daboolan oo wax daliil oo anfacayaa ma jiro. Haddii la yidhaahdo war yacni Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soomay maalin isniin ah, markaasaa la yidhi maxaad u soontay? Waa maalinkii lay dhalay. War daliil kugu filan miyays ahayn? Nabigu cillo kale kuma jawaabinago. War dee waan soomay oo dee soonka waa cibaado Ilaahay soonku, laakiin muxuu yidhi nabigu? Waa maalinkii lay dhalay. Bal jawaabtaa macnaheedu waa maxay? Waa maalinkii lay dhalay macnaheedu waxa weeye, maalinka la i dhalay waa maalin nicmo u ah caalamkan, raxmad weeye nabiga oo caalamkan Ilaahay nicmo uu keenay wey. Marka maalinkaas asaga ah waxay mudan tahay in Ilaahay lagu shukriyo, saas darteed baan u soomay buu yidhi. Nicmada labaadna wuxuu weeye inzaalu lqur'aan, Qur'aankana waa laygu soo dejiyey, saasaan u soomayaa. Xadiidkaas miyuusa kugu filnayn hadduuna qalbigaagu daboolnayn? Ya waa kugu filan yahay. Jawaabta nabigaa kugu filan calayhi salaatu wasalaam. Qof kale maxaad jawaab oga sugaysaa? Ku qanac jawaabta nabiga. Maxaad u soomaysaa isniinta? Waa maalinkii lay dhalay. Ha kugu filnaato hadaynay wax galaayaan. Haddii kale soo maha wax ku gelaya ma lehe, iska dhegayso aayaadka waan kugu dul akrinayna, wax ku gelayaba ma lehe, iska dhegayso. Ay intii Ilaahay ku anfacaya unbay anfacaysaa. Xadiidka labaad ee loo deliishanaya ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari waxay warinayaan saxiixooda, Cabdullahi bn Cabbaas laga wariyey inuu yidhi Nabi Maxamed baa Madiine soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu arkay yahuudi oo soomaysa maalinka yowmu Cashuuraa la yidhaha. Wuu su'aalay nabigu, maxaad u soomaysaan buu yidhi.
Haadaa yowmu naja allaahu bani Israa'iil, waa maalinkii Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey, cadowgoodiina uu halaagay oo Fircoon ah. Saas mar hadday tahay, fasaamahu Muusa, Nabi Muusaa soomay oo isagoo Ilaahay nicmada ugu shukrinayo, annagana waan soomaynaa bay yidhahdeen Yahuudi. Nabiga jawaabtiisu maxay noqotay? Adinkay idiin taallaa miyuu yidhi? Maye. Wuxuu yidhi: ana axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse anaa idinkaga owleys, rasuul Ilaahay buu ahaa, anigana rasuul Ilaahay baana. Fasaamahu, nabigu waa soomay, wa amara bisiyaamihi. Yowmu Caashuuraa wuxuu nabigu u soomay waa nicmadii Ilaahay buu ku shukrinayaa, Nabi Muuse badbaadintii la badbaadiyey iyo qoomkii mu'miniinta ahaa Fircoonna laga badbaadiyey, gaalkii la halaagay. Xadiidkaa markuu soo qaaday Ibnu Xajar muxuu yidhi? Maxay daliil u tahay ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam? Maalinkii Nabi Muuse la badbaadiyey haddii loo soomay oo nabigu naftiisa uu u soomay, maalinkii Nebi Maxamed uu dhashay baa ka fadli badane. Dhalashada Nebi Maxamed baa nicmo ka weyn bay ahayde, inaanu ixtifaalno oon ku faraxno ayadaa oga xaqsan buu yidhi. Ya adilada Qur'aanka iyo sunnada ah Allaha nagu anfaco. Waxaan idin raacinayaa intaas culammadii muslimiinta ee markay adilada Qur'aanka iyo axaadiista aqriyeen, adiladaa aan soo naqlinayno o dhan culummada islaamka aanu ka soo naqlinaynaa, waxaan annagu ikhtiraacanayno maaha. Qofka horta inuu fahmaa la dooni. Walaalayaal, dadka wax jinni baa ku quflan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: dheg war cuntay warka war labaad ma cunto, soo ma? Haddii mar hore wax lagugu soo shubay oo kugu qufulan yihiin, waxba ha fadhiisanina, waxaaga iskala tag, iska hayso. Haddii kale soo maaha, adigoo war lagugu akriye aan fiirin, adigu diinta u laabo. Bal waxa adilada la sheegaya Qur'aanka iyo xadiidka iyo aqwaalul a'imma, a'immada aqwaashoodii raac oo ku noqo. Waxa lagu soo darinaya wax kale maaha, inaad adigu bal miisaanka asaato tidhahdo bal waxaan maxay yihin aad tidhahdo wey. Walaahi culimmadii islaamka, diintu wax hadda soo bilaabatay maaha. Diintu waa itibaac, ma aha ibtidaac, wax la bilaabaya maaha, waa naqli diintu. Diintu waa sanad. Dadka aan cilmiga lahayn baa waxay u fahmayaan. Kuwa waxaa laga sheegayay haddaan xaqi fahanay. Adeer, wax maada fahmin, haddaad dhuntay. Ya diinkan xaqan weligiibuu musalsal ahaay oo salaf khalaf baa salaf ka soo raraysa, jiilba jiil buu ka soo raray. Diintu waa sanad, sanad bay diintu nagu soo gaartay ilaa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bal culimmadii islaamka oo aan kutubtooda haysanay oo aanu ictimaadaynay, marjica noo ahayd, hadday tafsiir tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday fiqi tahay, dee culimmada islaamka aan ku raacayna, kutubta aan haysano wax kala baxayn o dhan raggi qoray yaa waxay ka hadlayaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. A'immadaas bal fiiri, kutubtooda ku noqo haddaad doonayso. Waxaan kuugu sheegaynay inaad kutubtooda ku noqoto way. Culamaau Shaaficiya, imaamka weyn ee la yidhaha Abushaama, alimaamu Yaxya binu Sharaf Annawawi, alimaam Taqiyuddiin Cali binu Cabdulkaafi Asubki, alqaadi Cabdulwahaab binu Cali Asubki, alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ibnu Kasiir saaxibu tafsiir wa saaxibu albidaaya walnihaaya. Hadda waxaanu aragnaa wahaabiyada Ibnu Kasiirka inay gollanka ku wada wataan. Adeer, kitaabkiisa maxaad u wadataa? Laba kitaaboo waaweyn buu mawliidka ka qoray Ibnu Kasiir, ixtifaalka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirkiisana hoostaad ku wadataa, kitaabka uu mawliidka ka qorayna ma rabtid miya? Ya Ibnu Kasiir imaamka la yidhaahdo shaaficiyada raggooda waaweyn buu ka mid ahaa. Alxaafid Ibnu Naasir Addimishqi, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam Asakhaawi, alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti, alimaam Alxaafid Ibnu Dixya oo maalikiyada raggooda waaweyn ka mid ahaa. Laba kitaaboo waaweyn buu qorayoo Kitaab la yidhaha Asiraaj Almuniir fii Mawlidi Albashiir Annadiir iyo kitaab la yidhaha Atanwiir fii Mawlidi Siraaj, Ibnu Jawzi imaamka la yidhahda, Ibnu Rajab Alxambali, a'immadaasoo dhan, raggaa hadda aan tiriyo o dhan waa a'immadii ugu waaweyneed culummada mufasiriinta ah, raggii ugu waaweynaa wey ee muctamadka uu ahaa qowlkooda la qabsanayay, ee diintanba aan u ictimaadaynay, aan ku dayanaynay. Nin qoray kitaab ka qoray mawlid ka alifay oo kitaab alifay iyo nin mawaalidda xaadiri jiray oo ka qaybgeli jiray ayay u kala go'naayeen ragga arkaysa. Intaa hadday kugu filnaan waayeen, maxaa kugu filan? Waxaa ku deeqaya Ilaahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Maxaan qur'aanka, adilada qur'aanka iyo adilada sunnada iyo aqwaalu ala'imma almujtahidiin almuttafaqi calaa jalaalatihim, maxaan adilada qur'aanka iyo kuwa sunnada iyo a'immada waaweyn ee jalaaladooda iyo yacni diintooda lagu kalsoonaa aan aqwaashooda inkugu soo naqilaynaa? Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man yaxyaa. Liyahlika man halaka can bayina man xaya can bayina. Qofku inuu halaagsamo asagoo xaqii loo caddeeyey. Xaqii waa lagu caddeeyey, haddaad halaagsamaysa adigay ku jirtaa. Ninkii noolaanayana xaqa ha ku noolaado, ishiisa iyo qalbigiisaba ha ku qabowsato iimaanka iyo yacni adiladaas haabitka ah, qalbigiisu ha ku dego oo ha qabsado. Intaa waxaan idin raacinayaa maanta, walaalayaal, dadku waxay og yihiin, waad ogtihiin adinkaba, wakhtigii hore ixtifaalaadka mawlidka waa la dhigi jiray, calayhi salaatu wasalaam, waa laisugu imaan jiray. Adiladan hadda qur-aankii aan soo qaadanayna iyo intaanoo dhan waxba adila ah lama soo qaadi jirina, siirada nabigaa laga sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabiga madxigiisa, fadaa'isha salligiisa, siiradiisa nabiga, khalqiga iyo khuluqiga ahayd ayaa ummadda looga sheekayn jiray. Ummaddu ummad wanaagsan bay ahayd oo ahlu iimaan ah. Mar haddiiba la yidhaahdo ixtifaalka caawa laysugu imaanayo waa siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, hal qof ahoo su'aal keeni jiray maba jirin. Laakiin maanta zamankeenna waxaa dhacday, waxa naga sii dambeeyana wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaye. Waxaa dhacday maanta waxa laysku haystaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya Nebi Maxamed lagama sheekayn karaa maanta laysku haystaa. Wax idiin dhiman ma jiro ilaa Rabbulciza. Maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan idiin sheegayaa dadka inkirayo, bal horta weydiiya. Mid waa su'aal. Waxaa la rabaa dadka leh ixtifaal layskuguma imaan karo adiladaas qur'aanka ah inay horta ka jawaabaan iyo axaadiidtaas waa loo baahan yahay. Intaasoo daliil ah bal inay ka jawaabaan waa loo baahan yahay. Tan labaad waxa weeye, culimmadii islaamka oo a'immadii waaweyneyd ee mujtahidiinta ahayd wakaa kutubta ka wada qoray mawliidkii, maxaafishana xaadiri jiray oo fadaa'isha ay leedahay ixtifaalka nabiga ka sheekaynaye, bal hal nin ahoo lagu kalsoon yahay culimmadii islaamka ka mid ah oo ixtifaalka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam ha la keeno. Wax wahaabi oo hadda dhow yimid ma ogiye, bal ha la keeno wax qumanoo la qabsan karo. Qofku inuu iska yidhaahdo waxaan anaa diiday lama rabo, waa inuu soo naqilaa la rabaa, uu noo keeno a'immadii islaamka oo ka hadlayo mawliidka nabiga ma bannaano leh, hala keeno. Su-aashaa waa loo baahan yahay jawaabteeda. Yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa ixtifaalka nabiga diiday. Waxaa su'aal labaad ah, ninku wuxuu diidayo ha sheego. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin kitaabihiisa gollan ku wata axaadiitii buu akrinayaae, laysuma imaan karo. Bal horta isu imaadkan waxa uu diidaya ha sheego. Ma in siirada nabiga laga sheeg, nabiga ka sheekayntiisa miyuu diidan yahay? Ma fafadhigaa la fafadhiyuu diidayaa? Waxa uu diidaya qofku inuu sheegaa la rabaa. Ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay nimankaas Oo la leeyahay war waxa aad diidan tihiin caddeeya waa maxay? Wax ay diidan yihiin baa la gelinaya. Mawliidku ma bannaana unbay leeyihiin. Mawliidka ma bannaana aad leedihiin muxuu yahay? Isu imaadka miyaan bannaanayn? Ma akhrintaa siirada caawa la akhrinayay hadda bishu markay soo bilaabataan siirada nabiga, maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama, tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, weynayntiisa, shafaacada nabiga, salliga nabiga, yacni sifaadkiisii wanaagsanaa oo khalqiga iyo khuluqiga ahayd, siiradiisii oo dhan iyo shamaa'ishiisii baa laga sheekaynayay. Waxa ay diidan yihiin waa maxay? Haddaba waxay diidan yihiin waa nabiga ka sheekayntiisa, wax kale maaha. Ka sheekaynta nabiga waay. Ma nabiga magaciisay kahonayaan sala allahu calayhi wasalama? Nabiga magaciisa in la sheega miyay kahonayaan? Ya mar haddaad a'immadii islaamka haysataan, adiladii aslaynkii qur'aankii iyo xadiidkiina la idin siiyey, waxaan hadda jooga waxaad milicsantaanba maaha. Yuusufu Nabhani wuxuu yidhi: wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan jawaadan wataysan calaysa walnamraa buu yidhi. Wamaa qad shaahadnaa, weligaana annagu maana arag buu yidhi, ximaaran dameer musaabiqan la tartamaya jawaadan faras buu yidhi. Weligaana dameer faras garab ordayay, ma dameer baa faras gaari karo? Wataysan orgina weligaana maana arag buu yidhi. Orgi saara callaysa wanamra, orgi kule aniga libaax iyo shabeel baan la dagaalami, weligaana maana arag buu yidhi. Muxuu sheekhu tilmaamayaa markuu a'immadaasaa usoo naqliyay raggii diinta looga dayanaya ixtifaalka nabiga ka hadlayay, waxa hadda meelahan ka hadhadlayuu tilmaamaya waa orgi. Marka wax aad wixiina weligiin maqal unbaad maqlaysaan haddaad iska joogtaan. Ya a'immatul islaam raggii mujtahidiinta ahaa wakaas wax la garab dhigo oo bal wax yacni ama kitaab weyn oo muctabara leh ama la yaqaano oo culimmada islaamka ka mid ah ha la soo sheego, ma jirto. Waa wax xaadis oo hadda lasoo bilaabay. Waxaa hadda yimidna waa iimaan la'aanun, waa bidco waxa hadda imaatay. Waxaan idiin sheegayaa, diintu waxay sheegtay wax la yidhaahdo, kutubuhu culimmadu markay ka hadlayaan waxa la yidhaahdo usuululbidca jiro. Waxa mawliidka diidaya horta waa bidco. Bidcadu lix firqaa asal u ah. Nimanka la yidhahdo khawaarijta iyo muctasilada nimanka la yidhaahdo, shiicada nimanka la yidhaahdo, raafidada nimanka la yidhaahdo, murji'ada nimanka la yidhahdo, mujasamada. Lixdaa firqo yaa waxaa la yidhaahdaa usuululbidca. Bidca oo dhan lixdaa firqay ka bilaabatay. Tii la arka waxay u kala baxdaa 12. Lix meeloodoo min 12na waa 72. 72dii firqee nabigu sheegay wey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ummaddan waxay u kala baxaysaa 73 firqo. 72 waa ehlu naar, hal mid ahaa ehlu janna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa usuululbidcaha la yidhaahdo tiiba 12 bay u kala bixiyo, waa 72 noqonayaa usuululbidciha. Kuwa hadda joogo lixdaa usuululbidcada lixduba way shabbaheen. Khawaarij way yihiin oo axaadiistii bay ku rumoobeen. Shiico way yihiinoo waa nimanka mudallaqo naag ma furanta lehoo maalin la arka naaga intay 100 ka hor furaan isaga noqnoqonay. Qadaryo way yihiinoo wax qadar oo rumaysan yihiin male. Murji'o way yihiin. Lixdaasba way shabbaheen. Marka yacni lixdii bidco oo usuululbidca la odhan jiray firqooyinkii lixdiiba midii ugu yacni ashnacsanayd oo ugu akhasanayd oo lixduba ka farcantay oo waxeedii oo dhan wada laqday wey wax hadda nala joog. Ya markay culummada islaamka meesha ay ka hadlayaysaa u garab ordayaanna waa siduu Imaamu Nabhani sheegaya un waa un orgigaas libaaxa iyo shabeelka isku taagaya. Ya ama dameerka faras baan la tartamayaa leh, wax kale ma yaalla meesha. Marka in sha allahu tacaala diinteennu waa sanad, waa silsilad. Arrintaa bal si fiican u ogaada, diinku waa sanad. Waxaa culummada axaadiista laga soo wariyey Ninka la Cabdullaahi binu Mubaarak, muxadisiinta waaweyn ka mid ahaa, caadalihiisa ka mid ahaa, lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaaa. Hadduuna sanadku, diintu haddayna sanad lahayna, waxaan xaggeed ka keenta aan laisdhahaynin, qof la arka wuxuu toonuu diin ka dhigi lahaa. War diinku waa sanad, diintu silsilad bay leedahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mawliidka ixtifaalkiisu waa ijmaac, caalamka islaamka oo dhan baa laga dhigaa. Waad ogtihiin haddaba haddaad idaacaadka iyo yacni telefishinaha aad ka fiirisaan, kulli caalamka islaamka oo dhan waa laga damaashaadaya, ixtifaalka nabiga laga samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Annagu haddaan Soomaali nahayna, muslimiinta islaamka oo ijmaacoodaan ka mid nahayoo waanu la ixtifaalina. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaaliya horta waa dad muslimiin ah, dad asludiin ay ahaayeenna islaamka ku dhashay ee wakhti hore oo hore islaamku soo gaaray. Dad waxa ehlu dalaalka ee hadda socdo yaa waxay dadka ugu sheegayeen, maalinka u sheegayeen, oga dhigayaan dadku wax diinta hadda la soo gaarsiiyey, diin cusub, wax hadda diinka dadka la soo gaarsiiyey oga dhigayaan. Diinkeennu waa qadiim, intaasoo qarni inta taariikhda ay marayso hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamkeennu waa jira. Intuusan nabigu calayhi salam Maka ka hijroonin, Madiine uusan u hijroonin, asxaabtii soo haajirtay ee ardul xabasha u soo haajirtay dhulkan imaatay, islaamku suu wakhtigaa dhulkan u soo gaaray ilaa yowmina haada, ilaa intaasay islaam yihiin. Waxa u malaynaya inuu hadda islaamnimadu ay soo gaartay. Marka lalaalkoodu ayaga ayuu dhibaya. Ninkii doonana iimaanka iyo xaqa ha qaato, kiu rabana lalaalkiisa ha ku fogaado, isaga ayay dhibaysaa way. In sha Allahu tacaala intaa ayaan ku soo gaabinayaa.